Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yaab igu noqotay arrin aan meediyaha ku arkay. Waa waxaa aad ula yaabay igu noqotay, sababtoo anu nin ragaan ahay. Gabar inaa caayo horta waa wax laga fiican yahay, laakiin mararka qaar waa lagu tataabanaa, waxbaa lagaa keenaa. Gabaraan ogahay, Aamow waan ka hadlaa aniga, gabadhaan ka hadlaya Aamow waay. Aamow waa is ognahay, dadka Faatuush u baxsaa daaratid, laakiin aniga samay baara isu naqaanaa, aqoon fiicana isu leenahay, waa la socotaa. Wixiina dhex maray ani adiga iyo rabbigeena isla og. Macnihii ummaddan kale aa iska gadaysid nama ogo, ani adi iyo rabbigeyga keliya is og. Heer telefoon in badanaa isla gaarnay, arrimaa igala hadashay, arrimihii habbigaygaan kuu sheegay ani sida uu yahay, anoon ku xumaynin, ku caayin. Aan waxaan ku iri keliya, ani naag social media intay soo istaagta saan dhadhahdo, xoolahan inaa ii qari sidaa xaq u leeyahay. Ani markii adiga aan dantaa leeyahay, marka aan mustaqbal una dhex maraayo, kuwaan inay aan ii qarsan yihiin keliyaa la rabaa. Laakiin social media markaa saas uga dhex yeeshid, ani xoolo aan leeyahay ma ahan, xoolo shirka laygu leeyahay waaye. Ee walaalay, ma qaadan karin. Ani reer culumaan ka soo jeedaayaan ku leeyahay. Anaaba cayaal suuqnimo YouTube u soo galay, reer culumaan ka soo jeedaayaan ku dhahay. Waa la qaracmaayaan ku dhahay. Aniga naag social media caan ka ah haddii ay waxna dhex maraan, sorry, ma jeclaan inaa xataa badahan aan ka sheekeeyo. Adaa keenay, adaa dad kaleet intaa ola tagtay, sawirkayga soo qaadatay, waxyaabo qaldan ku soo qoray. Aniga haddii aan qaniis ahayna, kuwaan dhalayaa buuxo saan oo jaamacado dhiganayo, yah, way taagan yihiin, waa la og yahay. Kuu soo dhigaa, YouTube-kaygaan soo wada dhigaa. Xataa cunugaan ii ekeen ma ku jiro. Ilaahayaana isiiyey nimcadaas, waa ku mahadiyaa. Sideed canugaan dhalay aniga. Haddii aad moodid inaan single man aan ahay, ma ihi. Sideed canug aabbahoodaan ahay oo da'deeda afraada hadda jaamacad ka qalin jebinaysa. Yaraanaan ku soo shaqaystay. Aniga dhal culumaan ka dhashay, dhal culuma ilmahoodana 15 jirba waa lagu guuriyaa. Ani keliya waxaan ku idhi, haddii aad social media ka fariisanaysid, guur wuuna dhex mari karaa. Habbigayga waayaa dhahday, anna habbigayga ma ahanaan ku dhahay inaad sawirkayga soo qaadatid oo dad aa ula tagtid, yaa Aamow, oo dad aa ula tagtid, aad dhahdid cay aa ku soo qoratid, adinkaa iga caansan, ii shaaciya. Aniga waxaan ahay leen ahaanaa, aabbaan ahay, awoowaan ahay. Sharaf iyo ciisi intaas ka weyn oo qof bini aadan Ilaahay oo ku manaysan lahaa maba jiraba. Runta markaa kuu sheego, anoo da'daan ahan awoowe ahayaan ku dhahay. Hadda i baro, horeyna waa kuugu sheegay, maantana social media laga ogaado. Shukaansi haddii aan isla fahmi weyne oo social media ani xoolaad ii qarin leed haddaad soo dhigoysid, way maxaad naag iigu noqonay? Ii sheeg. Xijaab xiraan ku idhi, meel fariiso. Habbigayga ma ahana ay dhahday. Ee xijaabba hadduu habbi ku ahayn, ani aad sidee wax noo dhex mari karaan? Ilaahay ha iga cafiitan inaan ka sheekeeyey ma rabin. Waxyaabaha kalena waa kuu daboolan yihiin. Haddaad taaka kale soo qaadid, wallahi social media caanaa ka noqonay. Badahaaga runtaan keenaa, Ilaahay baa markhaati iga, waa ku dhaaranaa weliba inaan keenaayo haddaadan ka istaagin badahaas. Waa is og tahay adiga, laakiin waa ku ceeb qarinaa. Ceebta in la qariyo waa shay muhiim ah. Axaadiis badanaa ku soo aruurtay, aayadaa ku imaaday, waa kuu qarinaa ceebahaas aad leedahay, laakiin ha igu kalifin inaan dembi galo oo ceebihii ani adigana dhex maray aan bannaanka keeno. Kelmad kale hadday bujuuqaa soo dhahdo, wallahi waa soo shaacinaa. Runtaan kuu sheegaa. Aniga Xamar Jajab iyo qurun iyo leleefkeeda saawo cunaysiya hadda meel lagu geeyey Malaysiya. Maxaa u malaysa adi? Yah, kan aad soo codsanaysayaan ahay aniga. Xamar joogo, dhulkayga hooyaan ku dhintaa, ku dhaartaa, ku noolahay, deganahay nooriyaa. Sharaftaydaa ka weyn maanta inaa adisaan kuula hadlo. Wallaahi runtaan kuu ilaa dadka maba ku yaqaana, ani adi hoosaa isu yaqaanaa. Yah, waxaa tahay waa ogahay, waxaan ahayna waad og tahay, waxaan gala waa taqaanaa. Runta markaan isu sheegay, laakiin caga dhigo inaa aniga axaadiis badan beeniyahay u kalifin oo ceebtaada aan bannaanka keeno. Naagaa ku haysto, naagaadba daba ordoysaaba oo aan ku haysanin. Anna ragaahay, maxaa iga soo doonatay? Ii sheeg. Ani adi wixii noo dhexeeyey waa dhammaadeen. Sharciga Islaamka ku dhaqan, is astur, isxijaabaan ku dhahay, waa iga diiday. Anna ma ku rabaa. Aniga culumaan ka soo jeedaa, abkayga dib u soo raac adiga.
Aniga dadkayga dib u soo raac, historygayga dib u soo fiiri, aqoon badanaa ii leedahay. Dadka aan ku baray kulli soo wada xan warayso, historyadooda soo raadi. Waa taqaanaa, aniga si fiicanaa isu naqaanaa, laakiin caga dhigo. Qof culumo ka soo jeedana naag social media saas saaska siinaysa baaladii in la asturo loogu talagalay may yanti ay u kalifinaan ku dhaha aniga inaan badahaaga soo galo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad dib dambeeta kelmad dambe oo aniga xaggayga ay bujuug kaa soo dhahdo, wallaahi waa soo shaacinaa, wallaahi. Yah, dadka kaleo inaad ku caanbaxdid aad rabtid oo aad subscribe inaad ku heshid, view ku heshid aad rabtid, raadso dadkaas Ilaahay heybad ou siiyey iyo magac ou siiyey iyo qiimo Ilaahay gaarsiiyey joogaan. Mogta noocaaga oo kale maaha, waa lagu soo isticmaaloyaa. Aniga laakiin nin ragaa ahay, rag ii soo diraa. Haddii nin rag wax iga qaadi kara hadduu jiro, ha imaado. Ani abaayo iyo abowo midna ma ku imaanin social media, kartideedaan kusoo istaagay. 18 cisho aniga aan 1000 ka soo gudbay. Ani runta markaan kuu sheegayo, 18 cisho aan 1000 ku soo gudbay. Watch timekeygana maanta waa ii buuxaa, kista waa qaataa aniga. Yah, haddaa kista u dhib qabtid, waa ballan, xijaab qaado, meel fadhiiso, is astur. YouTube-keygaan kugu wareejinaa, lacagta qaada adiga. Inta haddaad saas uga gubanaysa, balaayo ku daftay. Mahunguri dartiisa dad u cacayne, masiibaha kugu habsatay wallaahi. Laakiin kelmad dambe hadday kaa soo baxdo, banaankaan ku keenaa. Faadumahaasna weesi jabisleed kurudee ma ogi, maxaaba adiga aad korkorin kartaa? Daqsi korkeeda saara maa taaban kartaa? Raxmaraambo waa kuu soo hartay, yaa ka joog ku dhaho. Runaan kuu sheegaya, kumanaan adi kaa sareeya wallaahi saas ay dhahday, saas saas wallahi haddaad caga dhigan waa aniga adaan kuu naxaa, tabartaadaan ogahay. Ani adi si oo saas u naqaanaa, sidaadan indhaha biyo ka keenaya waad ogtahay. Ee ka caga dhiga, dadka ka leexo, war dadka ka leexo. Ma wanaagsana qofka adiga ku haysta soo aad. Anigii adiga wax naga dhexeeya isku qabsanay, caayaad naa kaleeta channelkeeda ii sheergalay aan usoo dhahday, gabaraanan aqoonin, waa kugu ceebtaas. Faadumahaas oo wax kaala dhexeeya jirin, heebad Ilaahay siiyey maa ku haysataa? War hooyadaa ka soo duceysa, aabbahaana ka duceysa, waa ka tahriibta ayagoo kuu baahan. Waa is ognahay, ani aada si fiicanaan isu naqaananaya. Maxaa ka dhigo? Habaar waalidaa qabtaa, duca waaliday wadataa qoftaas, ma adaa gaari karo? Raxmana faamiligeedii oo dhan Ilaahay qaniyow ka dhigay. Qof maanta social media bahay u qabta ma ahan, waa qof dhaqan, waa qof Ilaahay heybad u yeelay. Ma garat? Maxaa ka dhigaan ku leeyahay walaale, anoo weliba kuugu naxaayo, maadaama aan nasiib u yeelatay 15 cisho inaan kula sheekaysto. Cawi ayaana lahayd markaan kula sheekaysanayo, laakiin waa iga diidawaanadan kuu soo jeediyey. Kumanaana waxaa laga soo dhex wataa, ii sheeg, buurkaroola laga soo dhex bixiyey oo maanta marwooyin sharaf la noqday oo owlaad dhalay oo magac iyo maamuus kule waddanka. Laakiin adiga taasaan kula damacsanaa, waa kaa soo bixin waaye. Dhag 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 dhag, yaah, maya, ma cuno. Aniga qoys wadaadaan ka soo jeedaa walaale. Social media ka fariis haddaa guur rabti, runaan kuu sheegaa. Gabdhaha kalebo social media ma soo galaan, naasahoodana ma ruxaan, aayar gacnahoodaasaa la arkaa bes. Marka aad leedahay Faadumaas gacnahaystaan ka noqotay, ma waxaa rabtay sidaadoo kale social media inay soo istaagtay, dhag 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 isiiso? Uma dhalanin, Qur-aankii lagu tarbiyeeyey weli ku taagan tahay. Yah, cagadhigaan ku dhahay, wallaahi kelmad dambe hadday kaa soo baxdo, Ilaah baan ugu dhaaranaya, wixii naga dhexeeyaa bannaanka keena. Ama aamin ama ha aaminin, ma keenayo haddaa is leedahayna. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa maalin Jimca, khudbaan hadda u socdaa, wallaahi inaan keenaya eesan cisho ila gaareen. Kelmad dambe carbujuha kaa soo baxay, aniga i qusay, sawir dambe oo keega ina soo taabo. Kuwa aad haysatidoo runta adi aniga adiga aan isu dirnay maad soo dhigtid YouTube-ka markaad soo dhiganaysid bas in lagu fahmaa diide. Cagadhigaan ku dhahay, gabaray waa qaboobiye, qun yar soo soconayo. Runtaan kuu sheega, aniga tarbiyadda laygu tarbiyey waxay ahayd ummadda Ilaahay ha kaa nabadgasho, aad nabadgeshid adiga. Laakiin waxaa lagugu soo tarbiyey ummadda Ilaahay dulmi, aad dulmi ka weynaatide, ma soconayso. Cagadhigaan ku dhahay, gabdhaha sharafta leh ee aad wax magacyadooda soo qadqaadinaysid, aad view ku raadinaysidna, viewga si kalaa lagu helaya. Horaan kuugu sheegay noocyada viewga lagu hela. Aniga aan kusoo kabcay waa kaaga sheekeeyay. Waddadaas mar, waddadaas maraan ku dhahay, waa hele. Wallaahi qof daacada ma hungooba sidiisaba. Ani qof abaayow ma dhihin, qof aboowow ma dhihin, walaalay qof ma dhihin, saaxiibow qof ma dhihin.
Kartideyda iyo dadnimadeydaan ku imaaday aniga. Yah, marka waxaan ku leeyahay, caga dhigo. Aniga dib dambe hadday kelmad bajuu kaaga soo dhahdo, wallaahi oo billahi tallahi, bannaankaan keenaa. Wixii noo dhexeeyo dhan aan bannaanka keenaa. Afaaraha aan ka ahay waa la socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.